Weerar lagu qabsanayo maaragtay aan dhaho lagu qabsanayo xukunka ama Etoobiya lagu kala dirayo, sababtoo tahay Etoobiya waxay ku jirtaa hadda colaad halaaga ayay ku jirtaa oo jihooyin badan ayay ku jirtaa. Marka sargaalkaas dagaal buu iclaamiyey, Tigrayguna dagaal bay ay u tafaxayteen, ciidankuna way isdiyaariyeen buu yidhi. Jihooyin badan bayna u dhaqaaqayaan, galbeedkay u dhaqaaqayaan buu yidhi, barigay u dhaqaaqayaan, koonfurtay u dhaqaaqayaan, dhanka Amxaarada iyo qaybo ka mid ay u dhaqaaqayaan. Ciidanka Tigrayna wuxuu yidhi maanta way dhammaystirteen qalabkoodii military, awood bayna u leeyihiin buu yidhi inay ka tallaabo qaadaan cadowga Tigray. Dadkanaguna kuma sii jirin karaan buu yidhi gumaysi iyo cunaqabatayn iyo cadaadis iyo caburis iyo cagajugleen kuma jiri karaan buu yidhi. Marka inaan tallaabo qaadno, shacabka Tigray xaqooda iyo xuquuqdooda aan kusoo dhicinayno ayaan u taaganahay buu sargaalkaasi. Dee shacabka Tigrayguna aad bay usoo dhaweeyeen, sababtoo ta Abiy aad iyo aad ayuu taagdaran yahay hadda. Sida aad ogsoon tahay, gobolka Axmaarada, gaar ahaan goboladan Shawa, Gojam, Zona Gondar iyo dhammaan deegaanadaas dagaalaha ka socda halaaga oo dhinaca Addis Ababa dhaca. Dagaaladaas waxaa la yidhi afar jiho ayay dagaalaha hadda ka curteen. Maalmihii ugu dambeeyey xoogagan ciidamo badan bay qabanayeen, dhul badan bay qabsanayeen, ciidanka dowladda way soo riixayeen, xagga caasimadda ayaa loo soo durkay. Dowladdii dagaal bay hadda qaaday. Sargaal Faana wuxuu yidhi afar gobol oo deegaanka Amxaarada dagaalama shaqaa ka socday buu yidhi, mashaqo oo gacmaha laisula tagay hadda xaqiiqda dhabta. Wuxuu yidhi askarta gacmaha isula tageen buu yidhi. Dagaal wuxuu yidhi 24 hours socday ayaan afar jeer oo kamid a weeraradii ay soo qaadeen yaa waxaan qabanay iyo waxaan hoos u diray iyo waxaan hubkii kala wareegnay ayaan ka dhignay buu yaan ka dhignay. Laakiin wuxuu yidhi weli weeraradu way socdaan oo guuto markay la waayaba guuto kale cusub baa soo gelaysa, tu kalaa soo gelaysa, tu kalaa soo gelaysa, tu kalaa soo gelaysa. Xaalku wuxuu yidhi aad iyo aad, korontaduna way go-an tahay, isgaarsiintana waa laga jaray. Waxa kaliya la maqlay wuxuu yidhi waa hilaaca qoriga afkiisa ka baxay yuu ninkaasi warbaahinta u sheegay. Wuxuuna yidhi ciidankanagu awood bay maanta u leeyihiin inay iska caabiyaan, welina hal fadhiisin oo nalaga qabsaday ma jira buu yidhi. Sidoo kale ninkaasi wuxuu sheegay inay duqeymo badan oo khasaare geysanayeen inay socdaan. Wuxuu yidhi diyaaradaha droniska Bayraktar TB2, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo nooc diyaaradoo kasta oo militariga Etoobiya uu leeyahay dagaalka qeyb bay ka yihiin buu yidhi. Meelo waxay aad u garaaceen buu yidhi xuduudka Suudaana. Hadda magaalada magaceeda ma xusuusto, mid xuduudka dhacda ah oo aad loogu dagaalamay saacado ka hor ay aad u duqeeyeen buu yidhi. Shacab aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada ayuu khasaare ba'an kasoo gaadhay buu yidhi oo duqeymahaasi lala beegsaday. Marka caalamku wuxuu sheegayey duqeymaha ay geysanayaan ciidanka cirka Etoobiya in lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta mas-uuliyadda qaadanaya. Shacab baa wuxuu yidhi foostooyin iyo wax aan la garanayn ayaa lagu daadinayaa, magaalo dhan baa waxaasi lagu qarxinayaa. Marka horta qoladii Amxaaradahayd iyo Oromadu waxaad moodaa sanadkan waa laysu soo diray, way isku madhanayaan, dadka kalena ishay ka fiirsanayaan. Oromadu waxay isticmaalaysaa awooddii dowladda, dee nidaamkii dowladda isticmaalaysaa, shaatigii dowladda ay wataan oo adduunka ay wax kaga qaadanayaan, adduunka taageero uga raadsanayaan, hub kaga qaadanayaan, wax walba kaga qaadanayaan. Marka horta dagaalkan waa wuxuu noqonayaa Etoobiya magaci ugu dambeeyu noqonaya. Horta iga qor, Etoobiya faragodow kama dhacaya nidaamkii wixii hore ka dhici jiray, isbedeladii ka dhici jiray ee kusii caanamaali jirtay way soo afjarmeen. Iga qor, qoladan Oromadu inta hadda ay sii dagaalami karto way dagaalamayaan, laakiin maalka ugu dambeysa waa lagu kala tegaya. Xaqiiqda dhabtaa saas, sababtoo ay tahay shacabkan horta meesha waa la isbaabiyey, wax la isu reebtay ma leh, malaayiin baa la iska dilay, yaa la iska dilay. Hawshu hadday saas ku socto adduunkan ishu ku hayaa, adduunku isha ayuu ku hayaa wax dhacaya oo in meeshan dee gumaad weyn uu ka socdo, adduunku si weyn buu isha ugu hayaa. Waxayna u badan tahay uun in dagaaladu say u socdaan. Horta Addisaba aakhir male ahaata waa la soo geli, Addisabaa lagu dagaalami doonaa. Addisaba haddii lagu dagaalamo caalamku waa ka kala carari doonaa. Dalka Etoobiya ma loo aqoonsan doonaa dal intuu burburay sida Suudaan oo kaleete, gobollada la iskaga daba tago, la is eriyado, maalin la dhaho ciidan shaartii dowladda wata xagga ka dagaalamay, maalin jabhadda xagga, maalin ila meereyso? Ani Etoobiya inay noqonin lamaha. Etoobiya waa qoomi, dalku waa federaal. Amxaara ma jirta degan gudaha Oromiya, Oromo ma jirta degan gudaha Amxaarada, Amxaara ma jirta gudaha Tigray degan, Tigray Amxaara degan ma jiro.
Dalkan Tigray baa kala googooyey. Qorshahana waa qorshahay Tigray dhigan baa la daba socdaa. Qorshaha Tigray wuxuu ahaa dalkan hadduu burburo inuu dib iskugu soo noqon, sababta laisma dhex deganaa. Hadduu waddanku isdhex deganaan lahaa oo lasku dhex firiirsanaan lahaa oo hal dowlad ahaan lahaa xuduud Wuu burburi lahaa oo kala yaa si wuxuu noqon lahaa dee dowlad burburtay oo dib loo kakabay noqon lahayd.
Waddanku waa federaal waaye. Waayahay.
Laakiin waa federaal, qolo walba inteeda way xidhan xaaladdu markay adkaato.
Waayahay, Jabuuti iyo Etoobiya isku dhaceen.
Ha.
Haye.
Dhow Jabuuti iyo Etoobiya way isku dhaceen ee dekadii Dooraale ayaa lasku haystaa. Jabuuti Etoobiya waxay ku leedahay canshuur kordhimay dabcan inay samayso. Etoobiyan waxay tiri tii hore waxaan ku darayna ma leh. Foodaa la isla galay, xaaladdu cirkaasa gashay. Hadda waxaaba lagu leeyahay dhexdhexaadin heer caalamiya la dalbay. Gacanqaadba Etoobiya waxayba leedahayba hanti baa meesha naga gashay. Way ku Ya.
Way taqaanaa. Waxaas way taqaanaa Etoobiya.
Hay.
Afguduudu way taqaanaa.
Maxay taqaanaa?
Meel ay maalin cagta saartay.
Hay.
Way sheegan afguduudu.
Way sheegan.
Waa lagu yaqaanaa afguduude.
Ha.
Waa gar.
Marka bahashu way khalaalaatay.
Hay.
Hadda waxaa lagu heer caalami isu bedeshayba.
Hay.
Dhexdhexaadin heer caalamiya in la dhexdhexaadiyo iyo maraysaaba.
Hay. Hay. Hay.
Intaas dhan warbaahinta waa laga qarinayay.
Hay.
Laakiin hawshu hadda waa jiq.
Hay.
Hawshu jiq bay maraysaa.
Hay.
Marka waxaaba laga baqayaaba gacan qaad ama Etoobiya inuu weerar qaadaba ooba dekeda ay sheegataa laga baqayaa.
Hay.
Marka Jabuuti waxay codsatay dhexdhexaadin heer caalami codsatay.
Hay.
Marka qoladii ninkii Cumar Geellaha dee afguud asagaa soo dhaweystay, caana ka dhamaan leenahay.
Hay.
Way lagu haystaa meesha.
Hay.
Halkaasay maraysaa. Gobolka Canfarta sidoo kale nimankaa soo galay ugugumadii dhaaqyo xoogan bay ka bilaabeen. Shacabka Canfarta ay abaabulayaan oo ay leeyihiin Etoobiya lala noolaado ee fargodo meesha ma joogtay leeyihin, aan ka goono. Shacabka Canfarta ha dagaalamo, ha isu diyaariya bay leeyihiin dagaal ka dhana ee dowladda Etoobiya. Ayana qayb waxay ka tahay un dee burburka Etoobiya bay qayb ka tahay, ee qolo walba aayaheeda ay ka tashanayso, qolo walba ay qobtalkeeda yaraa iyo bacd ee marad yareed wax kule ay ka qaadanayso unbay ayadana qayb ka tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaa qoladan Canfartuna waxay wadaan.
Waayahay, waxaynu u gudbi doonaa dhanka haddii bahay kuusama ogol yahay Soomaaliya. Maxaa laga karkaranaya iyado barnaamijka qaybihii dambena waa soo gaarnay?
Soomaaliya horta xaaladdu way cakiran tahay. Soomaaliya meeshii Xasan Sheekh Maxamuud waddanka waxaa la dhihi karaa wuu kala geeyey. Xaqiiqada dhabtaa waa Soomaaliya hadda waxaan la yaabay, waxyaabahan la yaabay waxaa kamid ah khayaaliga ee Xasan Sheekh Kismaayo waan usoo laabanaya waxa ka socdee iyo shirarka ka furmay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dee si asaga Axmedoos kugu dhaceen doorashada Xasan la doortay. Soo mogid inayna Deni iyo ma Axmedow hal mar yaa tagay Garowe yaan u malaynayaa. Laakiin siyaasadda aad baa loogu kala aragti duwanaa. Maanta Deni baa Kismaayo si weyn loogu soo dhaweeyey oo loo kala xidho ciidamo, inkastoo ciidamo badan uu watay oo ilaalaha, haddana sidaa tahay si fiican baa loo soo dhaweeyey Kismaayo ammaan ah. Ra-iisul wasaareyaal, saddex ra-iisul wasaarena way yimaadeen: Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Saacid. Saddexdaa ra-iisul wasaarena way yimaadeen iyo wafdigooda, qolo nin walba uu tiimkiisi iyo xildhibaanadiisi uu wato ayuu yimid. Madaxweyneyaal horena way yimaadeen oo ayagana ee dowlad goboleedyada qayb ka ah. Sidoo kale ninkii Qoorqoor iyo Lafta Gareen way xanaaqsan yihin qudhigooda, shirkana ma imanayaan, Xasanna ma rabaan, Farmaajona waa kay la soo shireen, goos bay u istaageen labadooda. Waxay dhaheen xataa wax shir oon ka qayb galayno xataa Xasan uma imanayno, way iska aamusan. Qoladii ciyaaraha waxay dhaheen waxaa dhacaya ciyaarihii dowlad goboleedyada, Puntland iyo Jubbaland kuma jiraan, intii kalaa dheeli baa la yidhi.
Haye.
Koonfur Galbeed iyo Galmudugna way diideen.
Way diideen.
Way diideen.
Haye.
Waxay dhaheen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Banaadir maa dheeli oo ciyaarihii qaranka la dhihi, dalku ma labada ma intaa unba kama qayb galaynay dheheen.
Haye. Haye.
Meeshaana fashil weyn baa odayga Xasana yaa horta ka soo gaadhay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka horta meesha waa dalba oo yaa kule. Ninka Xasan ahaa doorashuu iska wataa.
Kismaayona maxaa ka socda?
Kismaayo waan soo laabanayso. Doorasho aan la garanayo iska wataa. Nin ay dadka Soomaaliyeed u jawaabeen commentiga laga arki karaa. Ninka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka loo bixiyay, ninka anuu ninkan inuu cabtoo yahay baan u malaynaya ninkaas. Nin aad u waalan inuu yahay. Horta ninkaas ma fayoobo, maskaxiyan uma fayoobo. Ruuxa bilaa-aadmiga waxaa la rabaa maskaxdiisu, aqligaaga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Dadka aad wax u sheegayso inay dad kaa aqli badanna ku jiraan, kaa aqoon badanna ku jiraan, kaa aragti wanaagsanna ku jiraan. Dadka aad la hadlayso inay Soomaali yihiin waa inaad garato. Waxa aad ka hadlayso inuu hadhow kugu soo laaban doono mustaqbalkaaga waa inaad garanayso. Ninkii guddiga doorashooyinka wuxuu la soo istaagay 28-da bishan December dalku doorashuu u dareerayaa, dalkana bandow baa la gelinayaa. Dalka Soomaaliya bandow baa lagu soo rogaya intay doorashadu socoto.
Soomaaliyada bandowga lagu soo riixayay ku taalla. Ma Soomaaliya xukumaa? Soomaaliya xukumaa Soomaalida horta. Dadkii comment intay ugu daateen, Ilaahay ballanka, hal qof oo yidhi barnaamijkaas waa sax ama waa arrin wanaagsan aad sheegtay inuu jiro. Dhammaan waxaa lagu yidhi Maxaa karbaasha?
Karbeesh.
War ninku miyuu qumaya? War ninku miyuu waalanya? War ninka dadka ka qabta. War qofkan dhabqalalaha qaba muxuu ahaa? War Soomaaliyeed aad bandowga kusoo rogeysaan aad ka talisaan xagee joogtaan? Muqdishoyna xaafado ka mid a ka talin oo nalaga diiday in kaarka doorashada laga qaatay. Wuxuu ku leeyahay dalku bandow baa lagu soo rogi doonaa, dalka isku socodka dhul iyo cir iyo dhulba, dalka dhan doorasha looga dareeri taagay. Wax lala yaaba ayaa arrintaasi noqotay.
Kismaayana maxaa laga karkarinaya?
Kismaayaa la iskugu yimid. Kismaayo horta madaxda dhawaa timid. Farmaajo oo isna xagga Zoom kaga qayb galaya, oo dee xildhibaan Xidig oo warbaahinta la hadlay oo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport warbaahinta kula hadlayay oo meesha lagu soo dhaweynayay madaxda, ayaa waxaa wax laga weydiiyey Farmaajo ma ka qayb galaya. Farmaajo shirka qayb buu ka yahay buu yidhi, wuuna la dhacsan yahay welibana. Marka maxaa lagu yidhi, ma Zoom buu kaga qayb mise toos uga soo qayb galaya? Farmaajo shirka wuu ka soo qayb galayaa buu yuu ku joojiyey hadalka. Marka waxay u badan tahay inkastoo na inuu Kismaayo gaadhay aan naloo xaqiijinin, laakiin inuu dhanka Zoomka kaga qayb galayo oo aragtidiisa ka dhiibanayo ayaa sababta wax waa ra'yi ururin waay. Soomaaliya doorasho noocee ka dhici karta? Doorashada seen uga qabanaa? Xasan hadduu diiday in la isu yimaado oo gobolkii banaaxa caasimadii Soomaaliya ay keligii uu noqday nin dee burcada waa hogaamiye kooxeed Xasan noqday, caasimaddu qabsaday, hogaamiye kooxeed caasimadii qabsaday buu noqday. Xasan jid iyo jahaba diid wuxuu iska taagan yahay maalinkay 15-ka May tahay sanduuqyada xaafadaha dhan ee Muqdisho waa loo qaybin. Ninkii madaxweyne rabaa is soo sharaxo. War dee 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya wey waxba igama gelin ya. Xildhibaanadii laga soo dooran lahaa gobollada 18 gobol wey, xildhibaankan gobolka stay kar Muqdisho iska shacabka Muqdisho doorana. Waa la casde. Marka horta Soomaaliya halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.